Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku furnay jaamacadda Hanuun University. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, golaha wasiirada ee sharafta leh, golaha baarlamaanka, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan ka soo qayb gashay. Doctor Yacquub Ow Aadan ayaa kolley si faahfaahsan oo ballaadhan inooga hadlay jaamacaddan iyo waxa ay u taagan tahay. Run ahaan aniga waxay ii tahay si gaara in aan Doctor Yacquub ahay colleaguegiisu, farxad ballaadhan bay ii tahay, waayo Doctor Yacquub qof soo garab istaagay dee waxaan u malaynayaa wax u dhiman inuuna jirin, oo doctoorkaa ballaadhan ee dhammaanteen aynu wada garanayno. Marka isagu hadalkaa uu yidhi oo uu dhammaystiray, kolley u malayn maayo in wax looga noqon karo ou jiro. Laakiin waxaan yar taaban waxoogaa bal technically ah, falsafad ahaan iyo fikir ahaan waxaan kaga duwannahay jaamacadaha kale. Doctor Yacquub baa ka hadlay. Waxaan waxoogaa taabani qaabkee ayaan rabnaa inaan u soo saarno ardayda ama mutacalimiinta aan rabno hadafka uu Doctor Yacquub ka hadlay in ay fuliyaan. Marka waxa aan in dhowrana waan kusoo guda jirnay jaamacadaha waddanka iyo jaamacadihii dibadaheen wax kusoo baranay. Marka waxaan eegnay, ma aha in wixii la qabtay ee hortaa lagu dadaalay inaad adiguna mar labaad dib ugu soo celiso, waa inaad eegato maxaa dhiman. Ile mar walba nolosha marka la eego, mar walba waxbaa dhiman. Waxa dhiman muxuu yahay? Halkeense anigu buuxinayaa? Markaan eegnay, waxaan aragnay waxyaabaha dhiman in inkastooyna wada dhinayn oo iyaga laftoodu jiraan, laakiin annagu aan sii qurxin karnaay inay tahay afar shay. Waa ta koowaadee, arrimahan bulshada, cilmiyadan bulshadu badanaa diinta iyo dhaqanku kama maqna, oo diinta iyo dhaqanku way ku milan yihiin oo asal bay u yihiin. In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gasho, oo arday kasta oo qayb walba uu baranayo la baro qaybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Culimo badan oo maanta dunida joogto oo muslimiina ayaa arrintaa wax badan ka qabatay, oo iminka tusaale ahaan psychologyga oo kale, waxaa iminka dib lagu soo daray psychologyga qayb dhan oo la yidhaahdo Islamic psychology. Qaybtaasi waa qayb xitaa iminka dadkaan muslimiinta ahayn ay bartaan. Marka taasi waa example ka mid ee qaybahan kaloo dhani maanta way wada leeyihiin. In markaa ardayga soo baxaya uu noqdo arday labadiiba ku hubaysan, cilmigii diinta ee la xidhiidhay qaybtiisa iyo cilmigii maadiga labadiiba garanaya. Marka taasi waxay keeni doontaa hadduu diintii iyo dhaqankiiba ku hubaysan yahay inuu ka faa'iideyn karo waddankii, waayo waddankeenu, dadkeenu waa dad fikir ahaan iyo caqli ahaanba muslimiina, dhaqan Soomaaliyeedna leh. Ta labaadee aan rabno iyadana inaan sii xoojinaa waxay tahay waxbarashadeenna. Marka la eego maanta waxyaabaha laynagu dhaliilo waxaa ka mid ah in ay badanka tahay xog uun in la bixiyo ee aan xirfad iyo tababar aan la samayn. Marka waxyaabahaan rabno waxay tahay ardaygu markuu dhammeeyo, ama psychology ha dhammeeyo ama sociology ama anthropology waa inuu awood u yeeshaa shaqadii loo baahnaa inuu qaban karo maalintuu qalin jibiyo. Marka taana waa waxaan rabno inaan intii karaankayga aan kor u qaadno. Ta saddexaad ee innaga marka la eego Soomaali ahaan aynu aadka ugu hooseynaay waa qoraalka, waa waxaan writing skillska, oo badanka waa inagoo ku faraxsan xitaa nidhaahna waxaynu nahay oral society, laakiin marka la eegayo aqoontan la yidhaahdo formalka ee tooska ah, waxa la bartaay waa qoraalka iyo akhriska. Marka qoraalkaana inaan xoojinno, annagoo xitaa iminka si deg dega ku bilaabi doona in aan samayno short coursooyin writing skillska lagu kobcinayo, taasoo qof walbaaba uu baran karo, ama jaamacad ha ku jiro ama jaamacad ha ka baxo ama shaqaale ha ahaado, in sidii loo xoojin lahaa taa aan iminka short coursooyinka ku bilowno. Ardayda xitaa dhiganaysa jaamacadduna In digriiga markuu ardaygaasi dhammeeyo awooddiisu ay noqon karto arday xadkii loo baahnaa qoraalkiisu uu taagan yahay. Ta u dambaysa ee aan iyada lafteeda rabno inaan culaysino waa researchkii, waa baadhidii, waa baxdigii. Horta waxaa iminka farxad mudan in waddankeenna sidii hore aada looga fiican yahay, oo iminka waxaa dhacday in loo soo jeestay, oo mar walba waxaad arkaysaa intaasoo institute oo ka warramaya research, dowladdii oo aada u dhiirigelinaysa researchkii. Laakiin weli waxa madhan ee weli jiraay waxay tahay xirfaddii researchku inayna weli taagnayn halkii la rabay. Taana waxaan rabnaa insha Allahu iyadana in arday walba oo dhammaynaya jaamacaddan uu leeyahay awooddeedii xirfadeed. Run ahaanna waxaanu ku faraxsannahay inaanaan keli socon, aniyo Doctor Yacquub uun aanaan ahayn, ee aan maanta hayno jaamacado diyaar inoo ah inay inala shaqeeyaan, oo jaamacadihii aan wax kusoo baranay Bakistan iyo waddamada ahaa kale. Marka insha Allahu idinkana waxaan idinka rajeynaa, gaar ahaan madaxdan culus ee waaweyn ee maanta ee hor fadhiya, in wixii garab nalagu siin karo in arrintaa nalagu siiyo, taasoo ah horta duco in naloogu duceeyo inaan hadafkaa ku guulaysano. Talabaad oo ah wixii taakulayna oo ah mootahay hadalka ah, war hawshaasi ha la fuliyo, ha lala qabto ah, iyo wixii sharci nagaga xidhiidha ayaanu iyagana ka rajaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalkan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.